Duqa Mukhtaar wuxuu ka hadlay meel iskuullaan oo muxuu ahay dhibaato iyo ka jirto oo maaragtay dadna degan yahay. Way jirtaa, laakiin chiefka u eedeeyey iyo MCA u eedeeyey, CDF gacanta kuma hayaan. CDF-ka MP-geenna baa haya, khayr Allah siiyo. Asagaan doonaynaa meesha inuu ilracma ku sameeyo. Dadka abaaray soo mareen, dhib baa la soo maray, qaxooti fara badan baa na dhex fadhiya, xoolihii way dhammaadeen. Awood iskuulle lagu dhisiy iyo waxyaala noocaas dowladda khasnadeeda ha noolaga dhiso, wixii kaalmaata heli karana aan ku darno. Intaa waa intaas. Inta kale waxaan doonaynaa dadka madaxda eh ee Ilaahay kuma cadaabaad ama beecmushtirka eh ama madaxda siyaasiyiinta eh muwaafaqo inay ku dadaalaan. War nin walbo qabri 7 fuud baa lagu dhigi, waxaa lagaga tegay meesha. Wamaa rabbukaa lagu dhihi, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Gadha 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 haddaa tiraa marre Afgaa baa ku caymin. Sheeg ninka ku cayminha waa kee? War uqdada reerkiyaan lagu kala tallaalin. War faataxada balmara, afar faataxa mara. MP-nimada loo tartamahaya, Ilaahayow mid khayr qaba noo soo geli. Ilaahayow addoommahaadaan nahay, mid khayr qaba noo soo geli. Ilaahayow mid isbeddel fiican noo keena, noo keena. Ilaahayow uurkanagana saafi isaga dhig. Fidmadana ha la daayo. Dadka la isku dirahayow, wallaahi namimiyeed janna ma galo. Culimadii baa fadhidaa, waan xoogi Almurqaati Faarax Samatar baan ku xoogahayaa. Namiimiye dadka isku dara naarta jahannama fiihaa khaalidiina ibadan buu noqon. Car waa sheekha iga daba hadla oo yidha waa been. War ma maqlaysaa? War ilma adeerayaalow, dadka yaan la isku dirin. Dadka beninaas ha loogu shaqeeyo, ha la isku soo jiido. War hebelow, hebel waa walaalka. Aniga farnacab kuma fiiqina. Laba ninoo madaxoo ree Afgaaba beri yaa aad xumaan u dhexaysa. Mid baan u tegi, hebel wuxuu kuu saf waryaa ninka hebel ah isbeddel baan ku arko, Ilaahay baan kugu dhaartay, wuu ku ammaanahay. Ma jirto, ogo waa beene. Anuun baa alife sidaan u waday ragga ayaga. Hadda rag baa maqli, hebel dhihi maayo. Kan kalena Kenya buu dhex jooga, rag madaxa heer sare, heer qaran bay hayeen. Saan ku walba kan kale beentiisa ugu sheegahay, Ilaahay baan kugu dhaartay, hadda waa xabiib ragga ayaga. 20 sanaa laga jooga marka ayada. Kolley aniga markaan shaqaysanhayay, Ilaahay dartii baan u shaqaysanhayay. Hadalka hala gaabiyaa layiri, waa igawaana waxayge. War reer Afgaabow, dadka far dheerataan weliba ka sii nahay, fidmada dhexdeenna aan joojino. War kursigana ma qaybsamahaye, nin walbow ninka kale walaalka u tanansuul. Nin walbow ninka walaalka walaalama u fiiri. Hunguriga faraha badan ilaa warta saatay saddex sana soo raro. Siyaasad waxaan bilaabaanay 1973 baan odayaasha la bilaabay. Aawey waa Katoli iyo odayaasha Mukhtaar, inkastuu arkeeda wuu garanayaa. Abtuno weligay kuma guulaysan, uqdadna ma qaadin. Kii ugu dambaysay laba ninoo reer Dalalo ugu lacag badnaa baa iyaa ay rideen, Cabdullaahi Lowi Mukhtaar waxay ahayn Haruun Cabdi Xuseen Cumar baa la keenay. Waa nin Afgaaban adeerkay, haddii aad u garateen waxba kama qaban. Xaajaal iyo dhigan iyo uqdad buqaad si loo lahaa soo maartaan dadkeena caataan weligeena aan qandhanayn. Qalbigaygaa fiyow, qalbigayga yaa fiyow. Aniga waxa i dilaba TB ma dilayso, wallaahi baan ku dhaartay inay dilayn. War reer Afgaab oo dhaqankii dih aanu noqono, inta dhaqana ogaadaan ku dhaqda reer Afgaab baa jideeyey. Kii asaga awowyaashan odayaasheennii baa ahayn. War annaga xaar iyo useena walaaqani. War fidmada reerka dhexda laga daayo. War reerka isku soo jiidno. Wallaahi shaati reer Afgaab iyo shaati culin haddaada xirnay, qorax baa ku gubi. Qoys hebel baan waxa hadda reer Warsamaa fara badnin lagu tilmaamay, keligood meel ma istaagi karaan, waa been. Waryaada, waryaada, nin walba gadaal reerkaad u qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.